إله إلا الله محمد.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education Guidance Center.
This is Al Khair PE. Welcome back.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo badanaa kaga soo baxa Alkhayr Education Guidance Center. Maanta way taarikh 3da bishii koobaad 2020-ka. Insha Allahu tacaala waan halkan kasoo gudbinaya nasiixa ku aadan culammadeena sharafta leh oo diintan usoo algantay oo dad badanna gaarsiiyey. Qof kastoo inaga naga midda wuxuu ogyahay muxaadarooyin aad u wanaagsan inay ka dhacay Nairobi oo culammadeena sharafta leh ay ka qabteen, dad badan oo dibadda iyo dalka joogana ay anfaceen. Marka nasiixadaydu waxay ku aadan tahay culimmadeena dhanka markay dibadda imaado, xagga dacwada markay dibadda imaado, run ahaantii inay negative ka sheegaan moogay, positive badana mala.
Sheekhow, meesha wax dhaqaalaha ma lagu qabaa? Intaa un baa loo tegay markii horeba, diin looma tegin. Waxoogaa guriga loo tegey ma lagu haystaa?
Muxaadarada aad ii taabatay waxaa weeye Sheekh Mustafa, yani jazaahu Allahu khayr aljaza, Ilaahayna noo xifdiyo.
Sidii aad waddankaagii u noolayd kan uguma noolaan kartid. Wixii aad waddankaagii ka helaysayna kama helaysid. Waxaad u baahan tahay markaa, haddiiba ay suurtagal tahay inaad meesha tan degtid, inaad is adjust garaysid. Sidee baad ugu noolaan kartaa?
Wuxuu yidhi meesha qurbaha dhib badanaa yeela.
Hadday caqaa'id tahay, hadday afkaar tahay, hadday values tahay, hadday mawaasiin iyo morals tahay, akhlaaqiyaad, ethics, waxaasoo dhan dad walba education systemkooda u ilaaliya. Waxay kaloo ka mid yihiin dadyow aada ugu badan yahay xanuunadan madaxa ku dhacay inuu buufiska u bixinay markii dambe. Dadkan isla hadalku ku dhacay aad bay rag iyo dumarba ugu badan yihiin. Walidaalik baa Soomaali badan oo iyagu isdishaa jirta haddoo galbeedka ku nool, iyagu ama tareen isu dhigay ama daar iska soo. Soomaaliya maad maqashay qof Soomaalida xabad lagu dhuftay ba inuu qof meel iska soo tuuray? Mostly ma maqlaysid, laakiin xaggoo waa caadi, caadaad u maqlaysaa. Idan waxay dadkoodii u qaybsameen dad un identitygii ka lumay intooda badan.
Run ahaantii cunugii Norwegian markuu yahay, Norwegiankiisa run ahaantii mataqaana ma yaqaano, diin laguma barin, mataqaana luuqadda af Soomaaliga ma yaqaano.
Qof aad arkaysa af Soomaaligii macnaha iskala weyn yahay mathalan.
Cunugaasi markuu weynaado waa milmaya.
Laakiin ha ku milmin, ha ku milmin, ha isu arkin ayaga.
Dee waa run, waa milmaya.
Maxaa yeelay iskuulkii ayaa tarbiyan jiray, jidkii ayaa tarbiyan jiray, macallimiintii dugsiga ayaa tarbiyan jirtay, bee'a fiicanoo muslim ba. Laakiin halkan waddamadan markaan nimid, yani waxaa waaye carruurtaada 70% waa lagaa haystaa, adiga 25% camal baad haysataa. Maxaa yeelay iskuulkii iyo deriskii iyo saaxiibkii iyo meediyihii iyo social mediahii, wixii oo dhan carruurtii waa nagu haystaan yani.
Ogow dhaqanka Ilaahay ku siiyey, ku faan, macnaha midibkaada ku kalsoonow, ciddaad tahay ogow, waxa aad tahay ha ilaabin.
Maxaa diiday culummadeena sharafta leh inay Maraykanka maraakiis islaami ah ay ka dhisaan? Maxaa diiday? Maxaa diiday xadiidka nabigeena suubane sala Allahu calayhi wasalam in dib loo eego? Oo muxuu yidhi markuu dilayay Cali bin Abi Taalib? Muxuu yidhi radia Allahu canhu? Muxuu yidhi? Fawallahi lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, hal qofoo adig dartaa kusoo hanuuno ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geela midkiisa gudguduudan. Culummadeena sharafta leh, markaz oo diin islaamka culum kasta lagu barto, oo fanni kasta lagu barto, oo luuqad kasta lagu barto, haddii la furo oo maal la geliyo, miyayna kaa khayr badnayn guryaha dhaadheer oo Nairobi laga taagayo? Miyayna kaa khayr badnayn guryaha waaweyn Hargeysa, Xamar laga taagayo? Dadkan tawxiid la-aan weeye, tawxiid la-aan ay dhimanayaan. Sheekh Mustafa waa ku raacsana.
Dad un identitygii ka lumay intooda badan.
Aad baa meeshaan loogu milmahayaa, laakiin waxaan aaminsanahay in wax weyn laga bedeli karo. At least kuwaan aan islaam muslimka ahayn haddii lasoo islaami waayo, annaga kuwa annagu aan islaamka ku hayno.
Hadda madarsaan gacanta ku haya anigu, milyan haddaa liisiiya, yani madarsaan inaan dayay ma rabo, because aabbahay baa waday oo ku dhintay, anna waa iga go-an tahay. Keligii maahane boqolaan inuu dibadda joogo noocaas ah. Marka culamadeena sharafta leh, anigu waxaan rabaa, qof baa Ilaahay baa mas-uul kaa dhigi, kama cariri kartid. Nabigeena suuban sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyatihi, falamiiru aladi cala annaasi raacin wahuwa mas-uul can raaciyatihi." Qofka amiirka ah dad buu mas-uul ka yahay, dadkaasuu mas-uul waa la weydiin doona maalinta qiyaamo. Culummadeena sharafta leh oo muxaadarooyinka Nairobi noogu qabatay, oo Sheekh Umal ka mid yahay, Sheekh oo kamid yahay Sheekh Shibille, Sheekh Mustafa, Sheekh Dira dhowr jeer buu tagay, waan ku darayaa Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Doctor Saalex, Sheekh Idris ay ka mid yihiin. Miyaa la dhisi waayey meelo iskuullada Islaamka lagu barto? Miyaa la dhisi waayey? Australia laga dhisi karaa, waxaa laga dhisa Maraykanka, waxaa laga dhisi karaa Yurubtan, meel kasta. Laakiin haddaan wadna muxaadaro negative ah, mid waa ku raacsanay anigu, dadka halkaa jooga inayna meeshaan imaadin waa ku raacsanay. Ragga meeshaan jooga ku dhalalayna waaba tay, ayagu waa ku dhaleenba, laakiin ninka aanan ku dhalin inuusan mar dambe ku dhalin oo halkaa kusoo dhalalo Africa waa taageersanahay. Laakiin dad baa ku dhalay oo wada tuban oon meelna ugu soconin, oo maanta hadda adiga haddaad ka tagtay, anigana aan ka tago, waa ka tegi karnaa oo danteena fiirsan karnaa. Laakiin dadkan faraha badan oo hooyooyinkaasi gurmad u badan yihiin oo carruurtii hayaan, yaa diin barayo? Culamo badana waxaan arkay, waxaan ku darayaa sheekheena sharafta leh, Allah noo xifdiye, Sheekh Maxamed Ismaaciil, oo runaanti Ingiriisiga waxaan maqlay intaan soo gelin ka hor anigu ayuu joogay. Nin waxaa waaye community ahaa, dadka wax u qaban jiray. Wuu ka tagay. Markuu ka tagay Sheekh Maxamed Ismaaciil wuxuu joogaa Nairobi hadda. Alxamdulilah, Nairobi wax weyn buu ka qabtayo, jaamacad xataa ay socoto ayaa jirto. Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo Sheekh Mustafa waa ragga khibradda u leh dibadda dhibka yeela. Miyaa la keri waayey in culummadeenna kale sharafta leh loo isa kaashadaan oo yani xadiidkana "Falamiiru aladii cala annaasi raacin wahuwa mas-uulun can raaciyatihi" lagu camal falo oo la dhiso meel luuqadaha dhan lagu barto, diinta lagu barto, axaadiis lagu nooleeyo? Maraykan ma laga dhisi waaye? Saas waa la dhisi karaa, laakiin looma soo joodo. Marka ani waxaan rabaa qaabka culummadeena, addiinu nasiixa. Qaaluu yaa rasuulullahi liman? Waxay dhaheen asxaabtii, diinta nasiixa uu yiri. Markaasay ku yidhaahdeen, yay u tahay nasiixa? Markuu inta kale lilaahi walirasuuli walikitaabihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim markuu yiri nabigeena sal, dadka mas-uuliyiinta ay nasiixa u tahay. Ani nasiixadan maanta waxaan ku wadaa culummadeena sharafta leh, khaasatan dadka khibradda u leh dhibaatada dibadda jirta iyo diinlaanta jirto. Waxaa kaloo runaantii itaabatay oo mataqaanaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen, meeshaas qurbaha niminkaa degan waxay ku xisaabtamayaan gaalada ah, adiga ma ahayn, cunugaada ma ahayn, cunugaada saddexaada lagu xisaabtamaya. Adig maxaa kuu diiday, sheekhuna sharafta leh, Ilaaha ku xifdiye, maxaa kuu diiday inaad adig ku xisaabtay carruurtooda? Maxaa kuu diiday? Maxaa ani ii diiday inaan mataqaana aan ku xisaabtamo? Maxaa ii diiday? Marka waxaa jirta waxaa la yidhahda inferior complex. Qofkii waa isyasaa, asaa hoos isi dhigayo. Marka ani waxay ugu jirto, war diintan waxay ahayd Indonesia waxay ku gaartay dad ducaad oo tagay ayaa gaarsiiyey. Kenya, Mombasa, rag Carab oo taga ayaa meesha dhan muslimiin ka wada dhigay. Meeshaan muslimiin waa ka dhigi karnaaye, laakiin in adeeryaalow culummadeena waxaan rabnaa inay naagaan.
Dastuurka dalka Maldifis ayaa dhigaya qof aan ahayn Muslim inaanu muwaadin Maldifis ahaan karin. Waxaase arrintaas ka xiiso badan in qof Soomaaliya uu sabab u ahaa in diinta Islaamku ay gaarto dalka Maldifis, maantana ka mid ah waddamada horu maray, diinta Islaamkuna heerkaa aadka u sarreeya ay ka joogto.
Waxaan ku arkay Sheekh Umal iyo Sheekh Idris iyo Sheekh Shibille yaa Afrikaadaas kale ay tageen. Run ahaantii South Africa iyo meel kale ay tageene, maraakiisay kasoo dhiseen sidaan maqlay.
Allahu aclam. Ani marka waxaan leeyahay, gaalkaas madow iyo midkan caddaana maxay ku kala duwan yihiin?
Warbixintan oo Aljaziira ay ku daabacday boggeeda aljaziira.net, warbixintan ayaa lagu sheegay in qarnigii 12aad mid ka mid a jasiiradaha dalka Maldifis uu tegey nin lagu magacaabi jiray Abubarakaat Albarberi. Dalka Maldifis oo hadda wada Muslim ah ayaa waagaas waxay haysteen diinta Budistaha.
Alxamdulilah, khayr Allah sii Sheekh Idris ya dhammaantood iyo Sheekh Barbaraawi. War culummadeena oo dhan isku soo dar. Koomba yaraan ku jirnaa, koomba yar, koombadan yartoo Soomaalida bis meesha ay deganta ah. Waxaan jeclahay inaan ka baxno oo dibadda aan dal diinta aan geyno.
Koob rasmi ah oo dalka Ingiriiska lagu qabtay waxaa lagu ogaaday in diinta Islaamku tahay diinta ugu faafida badan marka loo eego diimaha kale ee cariga Ingiriiska lagu haysto. Jariirada lagu magacaabo Daily Mail ayaa maalintii Jimcaha daabacday in tirada muslimiinta ku nool dalka Ingiriisku markii ugu horreysay taariikhda dalkaas 3 milyan oo muslimiina kor u dhaafeen.
Mar baan la kulmay Sheekh Umal, waxaan la kulmay mataqaanaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxaan la kulmay mataqaanaa culimo badan oo arrimahan kala hadlaya. Kulley meel kalan ku sheegi doonaaye, diintan in wax weyn laga qabto ah oo dibadda weliba loo soo joosto oo iskuul islaami laga dhiso. Dadkan waa masaakiin. Dhowr masaajidaa la dhisay, masaajidaya oo dhowr ah ayaa la dhiso, dhib iyo rafaad lagu dhisay weliba. Marka war walaalayaalow, culamadeena sharafta leh, balliquu canii walow aaya, nabigeena suubana sal Allahu alayhi wasallam dhihin, hal aayad niga gaarsiiye. War ummaddan waa dhiban tahay, ummaddan wax weyn aan ka bedelno, waa ka bedeli karnaaye. Waxay dhiseen anaa soo arkay, laakiin meeshaan waa la rafaadsan yahay. Diintaada af Soomaaliga xataa meel lagu barta haddaa la furo waa wax weyn, laakiin adi haddaa ka tagtay, anin aan ka tago, ummaddii diintii sida sheekhi sheega waa milmayaan. Markaan rag badan waxaa jira run ahaantii hadda madaarisan gacanta ku haya. Anigu milyan haddaa laysiina Nairobi ma haddaa cid carruurtayda Nairobi jiraan, milyan haddaa laysiiyo ma doonayo. Madrasaan dhowrka cunuga wax baraya ayaa iga qiimo badan. Marka anigan maahan, boqolaal qof oo noocaas waxaa jirto dibadda jooga. Marka waxaan rabaa culummadeena xagga negative-ka ah oo dibadda ku saabsan hala yareeyo. Dadkan dibadda ay usoo dhoofin waa waxaan taageersanahay. Carruurtan hala kaceeya, xagga diinta lagu soo baro, laakiin diintaas u horumarina xagga dibadda. Iskuul islaami aan furno, iskuul af Soomaali aan furno, mataqaanaa maraakiisda masaajidaha dhowr nin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ha sharfe iyo gabdho, khayr Allah siiya, masaajida yar ay noo dhisanaa jira oo dee aad u yar. Meel badan aan masaajid weli la haysan, meel lagu tukadaa lalaaya. Dadkii maalin la geliy mataqaana waa isku kor rafaadeen, masaajidka baa laysa banaynaya. Culamadeen waxaan ugu baaqayaa, war ummaddaa rafaadsan gargaar la soo gaaro. War Ilaah baa igu ogo, gargaarka Soomaaliya la gaari gargaar ka daran baa meeshaan yeela. Tawxiid, baahi tawxiid yaa ka daran baahi tawxiid. Laakiin hadday kugu jirto mataqaanaa meesha dhul gaalo waaye, waa laga soo guuraya. Markaas iyadaa dee adiga qeyb libax iska qaadata burburka diinta, sababtoo horumarintiis horumarin lahaydba waxaad leedahay soo guur, because adiga waa kuu suurta gashay. Boqolaal hooyo singulmadaha oo caruur wada haysato oo dad biilaya oo masaakiin ah meeshaan ka tegayn, diintoodana jecel. Marka walaalaha sharafta, intaasaan kusoo koobaya. Culamadeena nasiixadaasaan usoo joodinayaa. Addiinu nasiixa. Qaaluu liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim. Saasuu yiri. Culamadeena sharafta leh na hogaaminayo, dibadda ha usoo joosteeno, dibadda ha usoo joosteen si ay diinta ku fidin lahayeen. Intaasaan kusoo koobaya. Culamadeena sharafta le u ducoynaya, cimrigooda iyo cibaadadooda iyo noloshooda Allah wanaajiya, cimri dheer, cibaado suuban Allah siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta wax weyn u qabteene, waxay u qabteen bedelkeeda wax kasii wanaagsan Allah siiyo. Markaan fikradan oo mataqaanaa kooban oo dibiddaana laga cararaana Allah ka bedelo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول.